Walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa xadiid saxiixa ku sugan, laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Zayd bin Arqam radiallaahu canh. Zayd bin Arqam radiallaahu canhu waxa uu yidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dhexdayada istaagay meel loogu yeero bimaa'in yudcaa Qummah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha ayada ah waa nagu wacdiyey, ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wacdigiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: dadow, waxaa laga yaabaa inuu ii yimaado rasuulka Rabbigay oo aan ajiibo, inuu ii yimaado rasuulka Rabbigay oo aan ajiibo. Waxaan idinkaga tegayaa laba culculus. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, labada culculus midkood waxaa weeye kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay ayuu dardaarmay. Wuxuu yidhi: faquduu bikitaab illaah wastamsikuu bih. Kitaabka Ilaahay qabsada oo ku dhega kitaabka Ilaahay. Zayd bin Arqam radiallaahu canhu wuxuu yidhi: faxaha calaa kitaabi illaahi waraqaba fiih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu booriyey kitaabka Ilaahay, dadkana aad u jeclaysiiyey. Midda labaad oo dardaarmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ahlu beytkiisa. Wuxuuna yidhi: udakirukum allahu fii ahli beyti. Waa uu ku celceliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah kitaabkani Qur'aanka in lagu dhego, laguna camal falo. Dadka Qur-aankani ku dhega, ku camal fala, inta Ilaahay kala kulmayaanna waa dadka liibaanay. Waxaa jiray qiso cajiiba, qisooyinka dhacayna ka mid a. Qisada ayadaan waxay ahayd imaam Qur'aan salaadaha tujiya, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu baray, ayaa dhulalka qurbaha dhul ka mid ah imaamka ahaayuu tujinayay salaadaha taraawiixda wakhtiga Ramadaanka. Salaadaha uu tujiyo ama ka bixiyo, safar ayuu ku yahay agtooda, martina waa uu ku yahay, wax kaloo qabtaahi ma lahan. Marka qoysaska ayaa afurin jiray, qows ayaa aad u afurin jiray, mar walba afur siin jiray. Qowska afurin jiray mar walba, afurkana siin jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigooda inta ku soo martiyey ayuu wuxuu arkay gurigii lacag dhex taal. Halkii uu seexanayey, ku afurayey, lagu martisoorayay, ayuu wuxuu ka helay lacag. Lacagtii ayada ahayd imaamkii waa uu ka aruuriyey guriga, kitaab Qur-aan ayuu dhexgeliyey, meel ayuu saaray. Markuu afuray gurigii waa uu ka tegay imaamka, masaajidkiisa ayuu ku noqday. Masjidkii markuu aaday ayaa ciddii waxay tabeen lacagtii gurigii ayay ka baareen, dhan walba ayay ka raadiyeenoo waa ay waayeen. Gurigii o dhan la fatashay ilaa gogashii kor loo qaaday, maadaama lacagta ay farabadnayd. Meel walba laga baaray. Waxay yidhaahdeen: cid kale nooma soo gelin, imaamka unbaa noo yimid. Waxaan u malaynaynaa imaamka inuu lacagtii ayada ahayd uu qaatay. Waanay ka xishoonayeen inay imaamka su'aalaan lacagta. Mar walba ninkii guriga deganaa salaadda masaajidka waa kusoo tukanaya, imaamka la hadli maayo, waa uu ka baxayaa masaajidka. Isagoo xaalkaa ku sugan ayaa waxaa dhacday Ramadaankii dambe in la gaaray. Ramadaankii dambe markii la gaaray ayay gabadhii guriga deganeed waxay ku tiri zawjkeeda: bal imaamka sidii aan u afurinno aan iska cafinne, hanoo yimaad. Waa aqbalay zawjkii, imaamkii ayuu u yeeray, guriga ayuu yimid. Markuu wax ka afuray, sheeko dhex martay kadib, wuxuu weydiiyey lacag hadda kahor gurigan uga dhex tegay Ramadaankii hore. Wuxuu yidhi: lacagtaa waa ay jirtaa, anaana qaaday. Ninkii guriga waa u naxay: adigii miyaa qaada lacagtii? Haa. Wuxuu yidhi: lacagta anaa qaaday, waxaana ku dhex riday kitaabka Qur'aanka. Wuxuu yidhi: anaga meel walbaan ka raadinay, ma aanan helin lacagta. Imaamkii waa ooyey. Ninkii guriga lahaa ayaa yidhi: maxaa la oonaysaa? Bal kitaabka soo qaba. Yidhi. Kitaabka ayaa la soo qabtay. Kitaabka markii la kala furay waxaa laga dhex helay lacagtii ayada ahayd. Imaamka marka wuxuu yidhi: intaas iyo muddadaa dheer iyo bilooyinkaa dheer haddaad fiirin lahaydeen Qur-aanka Kariimka ah, lacagtaana waad heli lahaydeen, waad akhrisan lahaydeen kitaabka. Laakiin taa waxay daliil u tahay inaynan kitaabka muddadaa dheer inaan kala furin ilaa Ramadaankii dambe uu yimid. Taa ayuu la ooyey imaamka. Marka wax laga ooyana waa ay tahay qof aana kitaabka Ilaahay muraajacaynin, gurigiisana uu yaal. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal, dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.